Qaraabada iyo sokeeyaha isdilaya, isgowracaya, isdabxinaya, dhiiggooda qulqulinaya, aan waxba ku heshiin karin, wada fadhiisan karin, caqli ku hadli karin, iimaan iyo kitaab u xukun tegi karin. Dadka wax waa dhex maraan, dadka wax waa kala galaan, dadku dhul iyo biyo iyo wax walba waa isku qabsadaan. Laakiin hadal badan uma soo istaagin, hal aayad un baan idin xusuusin Ilaahay kitaabkiisa ku jirta. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum, satadkuruuna maa aquulu lakum. Ama diida ama isdiidsiiya, ama waa waalan yahay dhaha, ama ha iska tororogleeya dhaha, waxaad rabtaan dhaha, waa reer hebel iyo waa reer hebel, waxaad rabtaan sheega. Satadkuruuna maa aquulu lakum. Wax badan baan halkaan ka sheegay, meelo kalena ka sheegay, qeyrkayna ka sheegay, culimmaduna ka sheegtay. Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Haddii aynaan ka run sheegin, qof qof baan ula hadlayo, anigu aan ka mid ahay, haddaynaan ka run sheegin waxa aynu sheeganayno, dabargo' baa inagu socda, dulli baa inagu socda, inaan baaba'no oo akhbaarta la sheego, yaa ummadaha laga sheekeeyo way jiri jireen, dhul bay lahaan jireen, meeshaasay ka jiri jireen, inaynu noqonno waddadeedii baa muuqata haddaynaan isdaba qaban. Haddaadan adigu isdaba qaban, haddaanan anigu isdaba qaban, haddaanan isbeddelin, haddaanan waxa socda diidin oo dilka qaraabada iyo sokeeyaha isdilaya, isgowracaya, isdabxinaya, dhiiggooda qulqulinaya, aan waxba ku heshiin karin, wada fadhiisan karin, caqli ku hadli karin, iimaan iyo kitaab u xukun tegi karin. Dadka wax waa dhex maraan, dadka wax waa kala galaan, dadku dhul iyo biyo iyo wax walba waa isku qabsadaan. Laakiin fain tanaasactum fii shayin, hadday dad mu'miniina oo dhaba yihiin, farudduuhu ila Allaahi waarasuuli, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa u celiya, waa dhammaanaysa. Culimo haydin dhex gasho, dad haydin dhex galo. Culimo Soomaaliyeed haddaydinaan raban, culimo kale u yeerta. Kuwan haddii qabiil ku jiro, Bakistaani iyo Hindi iyo Masri iyo kayrkiis u yeerta. Muslimiintu adduunka waa badan yihiin, isxukumi kari weynay, kitaabka Ilahay kalayan ugu kala xukuma dhah. Waa hadday run inaga tahay, run kitaabku hadduu inaga yahay. Haddii kale sow maa dabargo' baan ku soconnaa, waana laga sheekayn doonaa. Waddadii waxaan haynaa ummado sii baaba'ay oo islaama. Andalos bay ahayd, Indiyay ahayd, 800oo sano way muslimiintu xukumayeen Andalos. Muddadaa in ku dhowo 750 sano ah bay Indiya, shibhil qaaral Hundiya, waddamadan hadda laysku yidhaahdo Bakistan iyo Bangaladesh iyo Indiya ay muslimiintu ka telinayeen. Dhulkan hadda Ruushku haysto muslimiintu wakhtigaas bay ka telinayeen intaasoo sano. Jina kala barkeeda wakhtigaasay ka telinayeen. Yurub hoosteeda iyo koonfurteeda ka telinayeen. Kulli waxaasoo dham xaggee aadeen? Intay ka baxeen? Intay ka baxeen? Ma is weydiisay xaggey aadeen? Intay jiraan? Say ku tageen? Say ku baaba'een? Taariikh bay noqdeen la akhriyo. Yaa kuwii Yeman iyo meelaha kaleeto xukumi jira xaggee ayeen? Mazaqnaahum kulla mumazaq wajacalnaahum axaadiid, sheekooyin laga sheekeeyo baan ka dhignay. Sheekaan noqonaynaa haddaynaan sidaan iska beddelin, haddaynaan sidaan wax ka beddelin. Qof walbow naftaada keliya maaha, reerkaaga laguma weydiin doono yowma alqiyaama. Wallaahi inaan reerkaaga iyo jilibkaaga iyo tolkaaga qabiilkii wallaahi inaan lagu weydiinayn, adaa lagu xisaabina. Adigu dhiigga halkaa ku daatay, magaalo hebel ku daatay, xaggee baad kaga jirtay? Ma nacday? Reerkaaga iyo reer kalaa reer ahaan u dagaalamaya, xaggee kaga jirtay? Ma diidday? Intiinna badani haddaad diidi lahaydeen, dagaalkuu istaagi lahaa, dagaalkuu istaagi. Idinkaa makiinaddii iyo lacagtii innagaa u ah. Marka run aan isu sheegno Soomaaliya, beeni wax ma tarayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin, in tasduqu Allaha yasduqkum. Haddii aynu Ilaahay run u sheegno, xaaladdan way isbeddelaysaa, raxmadda Ilaahayna waa soo degaysaa. Raxmadda Ilaahay hadda ma soo degayso, anaa halkan mimbarkaanaan idinka sheegayaa.
Dhiig xaaraana meesha uu ku daato naxariisi kuma soo degto, bal dhulka ayaa habaara. Iska dhaaf wax kale, dhulka dhiiggu ku daatay baa habaara dadkaas oo lacnada. Iska dhaaf naxariis in loo naxariistee. Qof kasta oo intaa in lee ka geystana, nus dirham ama kelimad ka geystana, cadaabka iyo dhibka iyo dembigu meeshiisu ugu tagaa, ama Maraykan ha joogo, ama Yurub ha joogo, ama Afrika ha joogo, ama Soomaaliya gudaheeda ha joogo. Meel loo fakanayo male. Ilaahayna been looma sheegi karo. Aan Ilaahay u toobad keenno, aan Ilaahay u noqonno, aan ka run sheegno waxa aynu nahay ummad muslimiinanu lahay, aan runta ka sheegno. Haddaynaan yeelin, meel xun bay xaaladdu ku socotaa. Ilaahay kama dhigo.
Laba kaclaynta dagaalada sokeeye ee ummadda Soomaaliyeed dib uga dhex qarxay iyo sida loogu baahan yahay xal degdeg ah oo masiibadaas lagu joojiyo. Waa fariin ku socota hoggaanka siyaasadeed iyo dhaqan iyo diimeed iyo dhaqaale iyo aqoon-yahanka iyo xilkaska ee ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay joogaanba oo qayladhaan ah. Waxaan doonayaa kulankan koowaad inaan muujiyo xaaladda dalkeenna iyo dadkeennu ay ku jiraan oo ugu magac dheer yahay dagaaladan sokeeye oo dalka dib uga curtay. Insha Allahu kulan dambena maxaa xal ah baynu kaga warrami doonaa. Ujeeddadu waxa weeye xilkaska iyo hormuudka Soomaaliyeed inaan dareensiino xaaladda khatarta ah ee dadkeenna iyo dalkeennu ay marayaan iyo mas'uuliyadda iyo xilka inaga saaran. Marka khatartu inta ay la eg tahay in la dareemo weeye ujeeddada koowaad. Marka kow, dagaaladaas dadkeenna ka dhex socdaa waxay leeyihiin cunwaano iyo boorar kala duwan. Qayb ka midihii waxay wataan boorar siyaasadeed, qaybna waxay wataan canaawiin qabyaaladeed iyo reernimo, qayb kalena waxay wadataa magac diineed. Waxa ay saddexdaa qaybood wadaagaanna waxa weeye in la xasuuqayo oo la baabi'inayo shacabkii Soomaaliyeed, magacuba ha kala duwanaadee. Arrinta labaadii waxa weeye dagaalladaas sokeeye ee qarxay hal meel ma ahane, waxa ay ka bilaabanaysaa Raas Kambooni iyo Buulaxaawa marka koonfur la joogo ilaa iyo tuulada Dacawaley oo Hargeysa iyo Dhagax Buur u dhaxaysa dhinaca waqooyi marka la aado. Inta u dhaxaysana dhiig Soomaaliyeed oo magac siyaasadeed leh ama magac qabiil leh ama magac diimeed leh ayaa daadsan. Arrinta saddexaad oo xusida mudani waxa weeye dagaalladaas sokeeye waxaa hormuud ka ah xulkii iyo dadkii rumuusta iyo halyeeyada ummadda Soomaaliyeed u ahaa, hoggaankii siyaasadeed heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa hormuud u ah hoggaankii dhaqanka. Waxaa hormuud u ah dad badan oo xulkii bulshada ka mid ah. Colaadahaasi waxay ka dhacayaan qayb ka midihii deegaanadii Soomaali ay cawriyi jirtay oo la oran jiray waa dhul wanaagsan oo nabadgelyo iyo ammaan baa ka jira, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Waxay dagaalladaasi ka dhex dhacayaan qabiilooyin magac iyo meeqaam Soomaalida ku dhex lahaa oo hoggaan soo jireena lahaa, oo haddii wax ay faa'iidaynayso in hoggaan soo jireena lalahaa ama taariikh iyo magac reerkaasi uu lahaa laga fili lahaa inay waxaa ka badbaadaan ayay dagaaladani ka dhacayaan. Dagaaladani waxay ka dhex dhacayaan waa dad qaraabo ah, dad daris ah, dad xidid ah, dad isyaqaan oo saaxiiba ah, isku dan ah bay dagaaladani ka dhex dhacayaan. Arrinta afraadi waxa weeye oo sii fool xumaynaysa waa dalkeennii oo kala googo Aad moodid inuu qorshaysan yahay uu ku habsaday juqraafi ahaan, siyaasad ahaan, maamul ahaan, reerayow ahaan u qaybsamay. Arrinta shanaadi waxa weeye siyaasadda wixii la oran jiray iyo dowladnimadii Soomaaliyeed oo isu beddeshay mu'asasado ay shakhsiyaad leeyihiin iyo hay'ado dhaqaale abuur ay isu beddeleen, oo ninkii meel madax ka noqdaa sidii wuxuu isagu mulki khaasa u leeyahay uu ula macaamilayo, oo dadka iyo dalka iyo dhaqaalihiisa iyo awooddiisa si alla suu doono uu ula macaamilayo. Cidduu doono uu warqada u saxiixi oo shisheeye ah, ciddii uu doono uu soo dejin, suu doono uu ula macaamilayo. Heerkaasaynu soo gaarno oo maraynaa, keentay nin walba inta uu goostay inaanu nin kale inuu cagta soo dhigo aanu u oggolayn. Arrinta lixaadna waxa weeye hoggaankii iyo xulkii bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiin, culimo, hoggaan dhaqan, ganacsato, aqoon-yahan kale, oo bulshadu ay si cad u aragtay inay ka caajiseen oo ay gabeen xilkeedii hoggaamineed iyo mas'uuliyadeed oo ummadda dhibaatada haysata wax looga qaban lahaa inay ku fashalmeen oo ka caajiseen ayaa bulshadii Soomaaliyeed u muuqatay. Taas oo keentay dadka niyad jab iyo quus inay ka gaaraan in Soomaali hagaagto, mashaakilka haysta xal loo helo, ummaddu ay dib u soo noolaato, u kacdo. Ay ka quusteen qaybihii bulshada oo hormuudka ahaa iyo maamuladii ay ka quusteen ayaa bulshadii ku habsatay. Arrinta sideedaad waa bulshadii markii hoggaankoodii siyaasadeed iyo dhaqan iyo diimeed laga niyad jabay inay dadkii hoggaan iyo hormuud u noqdaan dad sufaha ah oo caqligaab ah, dad taafiha oo macnolaawayaal ah, oo iyagu bulshadii jihaynaya oo dhaqaajinaya oo dagaal gelinaya, tiktokara ah, kuwa social media ah, dad noocaasa oo cilmi iyo caqli iyo waaye aragnimo iyo daacadnimo midna hadday rabaan aan lahayn baa dadkii u noqday kuwa jiheeya oo dhaqaajiya. Intaas waxaa inoo dheer oo qodobka sagaalaad ah, waddankeenna waxaa dhex deggan ciidamayow qaar Soomaali magaceed wataan, hadday rabaan ummado kale ha ku daabnaadeen, oo magacii diintana qaatay oo wata, kuwo kale oo dowlado kale leeyihiin, Soomaali la qortayba ha ahaadeene, oo lagu shaqaysto oo la maamulo, oo dadkaas dhulka qaybihiisa xukumaa midba qoladuu doono uu ciidan ka siinayo inay ka qorato oo ay dalka dhex joogaan, oo maalintii la doono sidii la doono loo isticmaali karo. Arrinta tobnaadi waxa weeye markii waxyaabahaas la isku daro oo niyad jabka iyo quustu ay ka mid yihiin, in cuquushii iyo amwaashii xoolihii ummadda iyo dhallinyaradoodii xoogga ahayd inay dalka ka haajiraan. Ninkii wax haystay xoolihiisa uu la baxo, dadkiisa uu rarto Nairobi iyo Qaahira iyo hadda baryahan aad loogu guuraya, waddamo kale oo badanna waa loo guurayay oo Turkigu ka mid ahaa. Marka waxaa dalkii ka guuraya, Carabtu waxay aad uga eed sheegan jirta waxa la hijratul cuquul, oo aqoon-yahankii oo dalkoodii inta rajabeel ku dhacay oo shaqo ka waayey dibadaha u haajiri jiray say shaqo iyo nolol u helaan ayay ka eed sheegan jireen. Innaga marka dadkii noocaasa waxaa inoo weheliya xoolihii dalka yaalay ayaa la raraya oo dibadda loo saaraya oo dibadaha lagaga ganacsanaya, taasoo keentay dhaqaalihii dalku inuu hoos u dhaco, noloshii bulshadu inay hoos u dhacdo. Waxaa dhinac socda bulshadii Soomaaliyeed, jiilashii dhallinyarada ahayd oo waxbartay oo sharikadaha u shaqaynayey oo hay'adaha ka shaqaynayey oo ganacsanayay oo nolosha fiican haystay inay dalka ka haajirayaan oo Yurub iyo Waqooyiga Ameerika iyo meelo la mid ah Ay u haajirayaan oo dalka ay ka guurayaan. Marka waa nooc dabar go' ah oo xaggii maalka iyo xaggii dadkii xulka bulshada ahaa iyo dhallinyaradii xoogga iyo aqoonta ahayd ee soo kacaysay intaba dalka in laga saarayo. Dhinaca kalena dadkii ama reer miyiga ama reer tuulaadka ama aan waxbaran oo iska maleeshiyaadka ahana xasuuq baa ku socda. Magac siyaasadeed ha lagu laayo, magac qabyaaladeed ha lagu laayo, magac diineed ha lagu laayo, kuwa qaybtaasna xasuuq baa ku socda, qaybtii xulka ahaydna dalka ayay ka guurayaan. Qodobka 11aad waa khataraha dibadda oo dalkeenna haysta iyo loolannada ay dalkeenna ku loolamayaan quwadaha kala danaha ah oo iyagu ishaya, oo mid walibana quwado waaweyn ay ku daaban tahay. Waxaan idinka qarsoonayn dalal ay ka mid yihiin Turki, Masar, Etoobiya, Eritrea, Imaaraat, oo dee kuwa yaryaraa ah oo kuwo waaweynna hadday doonaan ku sii xiran, oo dalkeenna awood ku dhex samaysanaya oo iyaguna ishaya. Macnaheedu dadkaas inay isku mid yihiin marka dhinaca laga eego soomaalinimada ay isku darajo joogaan kama wado, laakiin waa ummado ishaya oo dalkan ku loolamaya nin walba inuu keegga inta u badan goosto ama qaato ama danta u badan uu ka helo, oo iyaguna isku riixaya. Khatartaasi haddii maantay aanay aad u muuqan dadka qaarkood, waa khatar maalin walba kugu qarxi karta. Ciidamayowgan lagu samaystay baa noqon kara, dowladahan baa noqon kara, kuwa ay ku xiran yihiin oo ka dambeeya ayaa noqon kara. Waxaa arrintaas sii adkaynaya isbeddelka awoodaha dunida ku socda iyo nidaamkii caalamiga ahayoo lagu kala socday oo sii baaba'aya. Dunida hal qolaa xukuntay oo Maraykan iyo Yurubta Galbeed oo raacsana oo mashruuca ay wataan iyagu dunida marsiiya. Nimankii awoodo kalaa ku soo baxay, iyagii dacfi baa dhinacyo badan kaga soo baxay, loolanaa bilaabanaya. Nidaamkii yaraayo halkaa ha gelinina, halkaa ha teginina la oran jiray oo dad badan iska dugsanayeenna meesha wuu ka baxayaayo. Duni xoog isu sheeganaysa oo nin walba baawarkiisa u isticmaalayo ayaa imika lagu jira oo khataro badan keenaysa. Soomaali ninbaa wuxuu yidhi baa la yidhi, waxa dabayl dhacaya maaragta? Wuxuu yidhi, adigu ma u faruurnayd dabaysha dhacaysa? Ninkii dee afka isku qabsan karo aanay afka ka gelayn dee nasiib buuba leeyahay. Ninaan bushin uu isku qabtana lahaynoo afkii daloolo oo dabayshu toos uga gelayso sow kama sii liituu leeyahay. Dunidoo dhan baa marka khatartaasi ku wajahan tahay, laakiin si gaar ah annaga Soomaali ah waa u faruurannahay, hadday tahay burburka daakhilka naga haysta, hadday tahay isdilka, hadday tahay taagdarrida, ila aakhirihi. Intaasi marka waa qayb ka mid ah khataraha la sheegi karo oo dadkeenna iyo dalkeenna muddana soo haystay, maantana bannaanka yaal. Maxaa xal ah? Xalka saan sheegay, wixii diinta Islaamku arrimahan oo kale ku xallin jirtay kulan dambaan ka dhigi doona, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo kulankan waxaan u baahannahay in la afuufo buunka khatarta iyo digniinta jiritaankeena inuu khatar ku jiro, buun sheegaya in la afuufo oo dadkeenna waxgaradka ahi ay isugu yeertaan oo isugu qayla dhaansadaan sidii dalkan iyo dadkiisa loo badbaadin lahaa oo khataraha ku hareeraysan looga badbaadin lahaa. Wax dad gaara ama gobol gaara ama koox gaariga wax ka qaban karto ama reer gaara ama maamul gaara ma aha. Waa wax Soomaali inay u dhammaato dal iyo dibad u baahan. Qodobka kalena waxa weeye inaynu u baahannahay ololo ballaaran oo bulshadeenna lagu wacyigeliyo oo lagu wacdiyo oo lagu hanuuniyo danahooda adduun iyo aakhiro, lagu tusayo khatarta haysata iyo sida ay uga bixi karaan. Ta saddexaadna waxa weeye in dadka xilkaska ahi ay diyaariyaan mashruuc ummadeed oo dalkan iyo dadkan lagu badbaadinayo, oo dhinac walba oo noloshooda ka mid ah mashruucaasi Uu xal u keenayo. Ugu dambayn, in la abaabulo oo la hoggaamiyo kacdoon shacab ah oo wacyi leh oo ujeeddooyin iyo hadaf cad leh oo lagaga adkaanayo xaaladdan khatarta ah oo dalkeenna iyo dadkeennu uu ku jiro, looguna guurayo ruun ama xero cusub oo wanaagsan oo khayr iyo nabad iyo walaalnimo iyo midnimo iyo horumar inoo horseedaysa. Kulanka dambe ayay inoo ahaan doontaa arrimahan oo kale Islaamku sidee buu u xallin jiray. Waxaan ka codsanayaa aqoon-yahanka, cilmi baarayaasha, ragga siyaasadda haya, ragga xogta amniga ah iyo siyaasadeed, loolalada dalkan ka socda, ka daakhiliga iyo ka dibadeed, iyo awoodaha nagu loolamaya iyo xaalka dunidu meeshuu marayo, in dad badani ay mawduucan u istaagaan, ka hadlaan, ra'yi ka dhiibaan, abaabulkaa la isugu tago oo ay ka soo baxdo natiijo rajo fiican ummaddeenna u bidhaamin karta. Aad baa u mahadsantihiin. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.